Sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey Raadiyo Himilo bilowgii 2017-kii, Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac waxa uu ku dhashay baadiyaha magaalada Ceelbuur ee gobolka Galguduud sanadkii 1950-kii.
1950-kii ayaan baadiyaha Ceelbuur ku dhashay. Muddo sanad gudaheeda waxaan usoo wareegay Buulo Barto. Buulo Bardaan 2 sano, 3 sano joogay. Kabacdi Xamaraan imid, Xamaraan ka noqday, haddana miyigii ku laygu celiyey. Aabbahay baa dhintay markii uu joogay maaragta Buulo Barde. Agoon baan ahaa. Adigu muddo markii laga joogay, anigu 10 jir camal aan ahaa, walaalkay oo askari ah ayaan markaas aan u raacay hadba meeshii uu tegayo. Dugsiga hoose waxaan kusoo qaatay magaalada Aadan Yabaal. Kabacdina tacliintii ilaa dugsigii sare Xamar aan ku qaatay. Markaas kabacdi banaankaan u baxay, muxuu ahay, banaankaan waxbarashadii ku dhamaystay, mastereydaan soo qaatay. Waxaanan kusoo laabtay Soomaaliya 1987-dii. Intii ka dambeydana waa Xamar baan joogay. Waxaan kusoo qaatay wadankii Midowga Sofiyeeti la dhihi jiray oo hadda Ruushka la yidhaahdo.
Shaqadiisii u adeegidda bulshada ka hor burburkii dalka waxay kasoo bilaabatay degmadii uu ku noolaa ee Boondheere, halkaasi uu ka ahaa guddoomiyaha ururka dhalinyarada.
Waxaan ka mid ahaa ururada dhalinyarada xaafadda, matalan Boondheere ayaan joogay oo dhalinyarada ayaan madax u ahaa. Kabacdi ururkii dhalinyarada ayaan ku biiray. Marka waxaasoo dhan waxaan ka shaqaynaynay howlo oo bulsho, waxaan ka shaqaynaynay howlo badan oo iskaa wax u qabsa ah ayaan ka shaqaynaynay. Hadba meeshii dhismaha bacad celin barnaamij la dhihi jiray baa jiray. Magaalada dhismayaal ka socday ayaa jiray oo ama dugsiya lagu dhisayey ama hoteelo. Aniga xaafaddii aan deganaa waxaa u dhowaa hoteelkii Jubba oo la gubay, oo dadka Soomaaliyeed ay goosteen, yacni maaragta hogaankii militarigu ay aada ugu ololeeyeen in xoolo Soomaaliyeed lagu dhiso oo maaragta hoteelkii ka fiican la dhiso, waana la dhisay. Dhismayaashaasna qeyb baan ka qaadan jiray.
Markii ay dhacday dowladdii kacaanka, waxa uu ka mid ahaa dadkii go'aansaday inaysan dalka ka bixin si dib loogu hagaajiyo nabadeynta iyo badbaadinta bulshada.
Haddii aan si yar usoo koobo, anigu hay-addan horta Tubta Nabadda guddoomiye ku-xigeenan ka ahaa. Muxuu ahay, hay-addu inay waddanka gudihiisa ka shaqeydana waxaan isleeyahay kaalin muuqato weyn ayaad ku lahayd. Waxaan kaloo kamid noqonay markii hay-addan la dhisaba INXA ayaan kamid noqonay, oo INXA waxay ahayd isku xirka nabadda iyo xuquuqul insaanka. Marka waxa weeyaan waddankii Talyaanigu gumaysan jiray ayay xubno ka socoto bulshada rayidka ay hogaamiye ay hogaaminaysay, oo marka waxay ahayd hay-adaha adeegyada kala duwan sameeya, hay-adoo maaragtay samafalka ka shaqeeya, kuwo xuquuqul insaan ka shaqeeya, kuwo nabadda ka shaqeeya, kuwo muxuu ahay adeegyadan kaleeto ee loo baahan yahay ka shaqeeya ayay ahayd, caruurta iyo haweenka iyo ayay ahayd. Adigu markii xigtay waxaan dowladdii Carte waxaa la ii magacaabay wasiir inaan ka noqdo. Wasiirkii waan diiday, waxaan ku yiri howlahayga bulshadan aan wadanayaa. Wasiirka oo dib u heshiisiinta ayaa markaas la ii magacaabay. Waxaan kaloo noqday hay-addii maareynta masiibooyinkana annagaa bilownay, yani dadkii lagu bilaabay baan anigu u ahay oday u ahay, guddoomiye u ahaa. Muddo 8 bilooda ayaan ka shaqaynaynay oo maxuu ahay abaarihii yani dhacday 12-ka, 11-ka, 12-ka, abaartii dhacday sidii wax looga qaban lahaa ayaan kaalin ku lahayn. Muddo 12-kii, 13-kii waxaan madax ka noqday hay-addan SOSCENSA la yidhaahdo, guddigeeda agaasimka ayaan guddoomiye u noqday. Adiga muddo 4 sana ayaan soo hayay. Intaas oo dhanna wixii samafal loo sameynayay, ama abaar ha noqoto, ama ha noqoto fatahaad, ama ha noqoto muxuu ahay colaad meel dhib weyn ka dhacay oo dad loo gurmanayay, ama sunaamigii, waxaan mar walba kamid ahaa guddiyadii kala duwanaa ee muxuu ahay samafalkaa ka shaqeynayay na weligeyba kamid aan ahaa.
Waxa uu hormuud u ahaa isku dayo lagu doonayay in lagu xaliyo khilaafaad u dhexeeyay maleeshiya beeleedyo isku hayay qaar ka mida gobolada dalka. Intii uu ku guda jiray safarka nabadeynta iyo dib u heshiisiinta dadka Soomaaliyeed, wuxuu ku waayey saaxiibo ay safar wadaag ahaayeen. "Dadkeenna aan u gurmanno" waxay ahayd oraahdii ugu dambeysay ee waraysigii uu siiyey Raadiyo Himilo bilowgii 2017-kii.
Allaha u naxariistay Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo muddo ka badan 30 sano ku howlanaa horumarinta xuquuqul insaanka iyo howlaha nabadeynta ee Soomaaliya ayaa ku geeriyooda Muqdisho habeenkii Sabtida kadib muddo dhowr cisho ah oo uu xanuunsanayay, sida ay xaqiijiyeen qoyskiisa. Salaada janaasada ayaa lagula tukaday masjidka Isbahaysiga Islaamka oo ay ka qayb galeen madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare Rooble iyo xubno kale, waxaana lagu aasay mid ka mid ah qubuuraha magaalada Muqdisho.